Idhegaysta marka, idhegaysta. Xalay horta waxbaan dhegaystay aniga, siiraana ii soo baxday meeshaana nim yahow. Waxaa laga rabaa dhiiqaysi sheekadii, haddana waa la sii rogay. Cabaar markii la joogay in qabiil bahasha loo jiheeyaa la rabaa. Dhalinyaro waxaa jirta siyaasaddan inaad fahantiinaa la rabaa. Gabadhan yarta xaqeedan inay duudsiiyaan raba, laga soo dhex hadlayo ninkan uu soo adeegsan rabo ayaa jirta. Iska dhigaya Daarood inay yihiin, iska dhigaya Majeerteen inay yihiin, soo hadli doona, gabdho caayi doona. Dhegaysta hadalkeyga, gabdho soo caayi doona si bahasha looga dhigo laba qabiil. Taas ha qaadanina. Gabadhaas yaan qabiil wax looga media hadday sheekadeedu tahay, yaan qaab qabiil loo wajihin. Anugu arrintaas waan kaga digayaa dadkaas ayagaa ah ee soo fadhiisan doona, ee gabdha soo caayi doona, ee gabdha u dhihi doona gabdhaha Hawiyahan u caayaynaa. Ninkaas waa inii sheega, Hawiye ma matalo. Waxa uu wadana qof dabiir leh oo Soomaali ah oo ku raacsan ma jirto. Qofkii asagay keligii ku tahay adeer waa kuu sheegaynaa. Ayadaadii goobada lehedaa gooni looga dhaasanayaa. Gabar Hawiyahaadan caayi karin, mid Habar Gidirahaadan caayi karin, mid mataqaan Sacadaadan caayi karin, mid Saleebaanaan la caayi karin. Qof qabiil u wajihi karta gabadhaas arrintooda ayagay ku tahay keligood, Soomaali oo dhanna markhaatiyay ka tahay. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka inaad qaab noocaasa u wajahdiin gabdhaha gebi ahaan. Markay joogto dhaqanka Soomaalida, gabdhuhu waa suukaya mid, all of them. Gabar gabar nooga duwan ma jirto. Xaduud dhaqaatiirta aan xaduudda lahayn ma maqashay? Gabdhuhu waa dadka aan xuduudda lahayn, waa birimageydo. Qabiilna looma caayi karo, qolona laguma riixi karo. Mas-uuliyada ka saaran nin kastoo raga, gabar kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo aad ku aragtid. Waa inaa intaas fahantiin. Dhalinyaradan qiiraysanay marka odaygan. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan bulshada uga digo. War nimanyow, kuwiinan YouTube, kuwa YouTube leeyahay jira oo reaction bixiya oo ka baqaya oo reactionka si gareexeeda u qaadaya. Waxaa ka mid a Guri Barwaaqa mid ay dhahaan, ma taqaanin, oo reer Burco ah. Guri Barwaaqa mid ay dhahaan ariga gada, dalaal weeye, suuqa Burco ariga ku iibiya. YouTube baa loo furay, wuu ka jaraynaya. Wuxuu maqlay ninkan YouTube-ka kaa xiraya, saaqada kaa xirmaysa. Maalin iyo leyl waa soo fariisanaya, reaction wuxuu bixinayaa gareexeeda, ma garanaysa, isagoo awooda inuu gabadha yar uu waxa weeye la dulminayo uu yidhaha gabadha waa la dulminaya, waa laga qaldan yahay. Wuxuu u baqayaa lafihiisa. Ninkan waa mucjisa magta uu yidhaha mid aabbahaagii dalaalkaahay naclaa ku yaala. Waryaa, fulay baa tahay. Gurub Barwaaqo, jooji reactionka baada fakarnimadaha bixinaysid. Bastar iyo bastar ku dhalay u xnoo hiili gabadha. Nin waxgalahan ku haysto, dadkii reer Burco ahaayee ragga ahaayaan ku haysta, laakiin bahal xunoo caada qaataahoo $20 oo helayo maalintii shaqaysanayo ka fakerayaa ta. Jooji dad dhalinyarada iyo dadka aad qabjabinaysid. Irsaaqad Allah ku siiya, sida ay wax u aragtid oo rasmiga wax u bixi. Ma garanaysaa? Qurux kudhiiglaa ka mida, CK baa ka mida dadka baqaya ee u baqaya lafahooda ee niikinaya ee reactionka qaldan bixinaya. Kuwaas ayagaha ka mid waa u camirayaan, macnaha waa u camirayaan sida waxaas luuqa u gala tiimkan kamid tahay, tiimka lagu ilaalina. Dhalinyaradan Ilaahay isaaqadeena kuma xiran YouTube. YouTube-ku iyo Facebooku waa nacalad. Laba jeer haddii copyright lagaga qabto, khalaas, irsaaqadii bisha soo dhici mee. Gaalada waxay ku leeyihin investigation lagugu suubinayaa, waxaan lagaa sheegay in run yihiin aan soo ogaanaynaa, noo kaadiyaa la leeyahy. Dhalinyaradu marka waa qasban yihiin, waxa ay sheegayaan runaha u qaadanina. Siilka hooyadaa u qora commentiga markay qoran, waa baqaysaa, waa baqaysaa, u qora. Reactionkoodu ha dhegaysanina, ha u camirinina, ha soo qaadanina, TikTok ha keenanina. Waxaa beenta ahay duubayaan, danaa ku qasbayda, copyright ay ka baqayaan. Ay dhala waaye Hindi xunoo gaajaa oo jooga Bombay oo bishii 200 siiyaa. Warqad dheer oo dacwaa ii qorow leeya, YouTube-ka u dir, kaa akoonkiisa ta linkiga u diro, kelig waa tuuraya. Qartaato waa ku jirtaa. Waxa uu haya male. IT oo bartaan jirin waataan diinta ka baxaa. Maskax uu IT ku noqdo uusan lahayn. Waa ninkaas qof IT bartay iyo qof iskuul aaday iyo qof 10 sano college fadhiyey. Gabar yar ou dhali kara wallahi usan media ka caayin. Ulal yar anigaygaas dugsi Qur-aanka ama uga baxay ayaan awoodin ka xisariiganaya. Alif axmaalowsa xitaa baran karno. Diin Islaam inuu aaminsan yahay ma aaminsanan anay candho, wallahi inaan aaminsanayn oo bilaahi inaan aaminsanayn inuu islaamnimaba aaminsan yahay. Wuu nugula joogaa maara diinta waxaan waa ku qaraabanaya, waa been.
Waa been, wallahi usan islaamnimo xataa aaminsanayn. Marka waxaa la rabaa inaad reality-ga wajahdiin. Dhalinyarada ha niyijibinin haddaa idinku baqdeen. Dhalinyarta waxa way uga diga qofkan khatartiisa. Markaad miidiyaha rajo ka leedahay, waxaaga xirxiro dhaha. Waa kaa Sharma Boy saaka waa soo fariistay, waa ki doobinayay. Wixiisa meeluu kusoo ogaaday, wixiisa meeluu kusoo ogaaday. Ninku markuu cusub yahay, uusan waxaan aqoonin, waa laga faa'iidaysanaya. Waxaana saa moodaysid maaha. Dacwad yar markii lagaa furo, hal bil ugu yaraan waxa weye investigation ay samaynayaan, waa lasoo baarayaa waxan lacagtii inaad ugu laheed, in waxaan qofkan sheegayo xaqiiqooyin soo diraa lagu leeyahay, documents. Qofkan Soomaaliya iska jooga, basaboorba inuusan samaysana laga yaaba, uusaba lahaynba. Magaca iyo waxa wax ugu kala xiran yihiin waa kala duwan yihiin. Lacagtu waxay ku dhacee Maraykan, asigu xaguu video ka soo geliyaa? Soomaaliya joogaa qofkan, ma cadday karo. Soo caddayaa la leeyahay. Adigu qofka maxaan le inaad tahay, adresska wax kugu qoran yihiin, guriga kugu qoran yihiin waa Turki. Turki adigu maba joogtid, xaguu Turki ka joogaa? Aduu adresska hortaagan soo sawiri kuleeyahay, maba joogaba qofkani. Wixii marka ma iskeenayaan. Dhibaata marka dhalintaan wada haysata ma ogid. Dadkuna waa dad iska xagaya, iskaga furan yihiin waddankii, shaqo male, noloshoodiyaa ku xiran. Marka inay niikiyaan dhalinyarada noloshoodaa ku xiran, fahma inay niikiyaan. Qofkani qof xishoonaya maaha, waa doqon jaanis hesha. Ma maqasho? Waa kanoo kale. Haddaad maqasho doqon jaanis hesha, waa candhoo kale. Ninka raggaahu hadduu xitaa jaanis helo, wuxuu gartaa: war waxaan ka laandheeray ka sariiganiyo, waxaan waa iska adduun, waxaan waa laba maali adduunkaanu. Laakiin kana ma taqaan, waa ku faanaya. Hal jaanis hadduu kaa helo, cunug yaroo 2 jir hadduu yahay, soo fariisuu leeyahay niyo, haddii kaleeto copyright kugu dhacay. Laangaab jaanis hele ma maqasho? Weligaa ma maqasho laangaab jaanis hele? Waa laangaab jaanis hele, meeluu awood ku leeyahay helay, isagoo wacalow Soomaaliya ka tegay, dadku xamanayaan, farta laga daba taagayo, waa wacalkii la leeyahay. Waa kaa holana sharci nagu siiday, qolow isku soo xiray. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Waxaa kuu soo haray Dahabshiil uu ku faanaa. Dahabshiil clip-yadiisu waxay ku jiraan isagoo Habar Gidir u erga ah dirsaday oo Isaaq nimankii ergadii bataqa odayaashii Isaaq loo ergooday, isagoo xabsi loo wado. Isaaq Habar Gidiraa badbaadisay oo tiri: "Ninka ayaan laka xirin, noo badbaadiya, mar dambe waxaan ka sheegi maayo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa loo ergooday, waana laga baryey Dahabshiil iyagoo xabsi u wada, isagoo calaacalaaya oo le xabsiyaa la ii wadaana, clip-yadiisu way ku jiraan. Waxaa la rabaa marka qofkani waa qof waladusina ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, oo dhalintaas Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaa jira fanaaniin ciiddaas ka badan oo rikaato iskaga haysta waqti dheer, kuwana uu caga juglinaya, kuwana uu heesahooda YouTube ka saarayay oo u qasbanaayo inay u niikiyaan, ku qasbanaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi ayaa jira fanaaniin ayaa jiray. Waxaa jira youtubero, because ninkan fanaankan heestii markuu soo duubo, kusoo tiriya tacab beele, kaamirad ma haysto qofkii. Fiiri, kaamirad ma haysto. Fanka waa aragta Soomaalida, showyo la qabsada lacag lagama sameeyo. Cameraman ma haysto, YouTube ma haysto, wixii ma fahansano. Qof iska qayilayo maalin hees ka qaado waa heestii. Waxaa leeyahay anaa cameraman kuu soo diraa, ha aniga waa ku support garaynana. Cameramana loo soo diraa, heestiyaa loo duubaa, waa kala qarxay soo maaha, YouTube-ka loo gelinaa. Hadhowtii heestii xaquuqdeeda isagaa leheba, isagaa leheba. Niman waxaa jiray hadda waxyaalo badan aan ogaaday aanan ogeyn aniga. Hadda markaan Maraykan imid, waxaa ila soo xiriiray TV-yo waaweyn oo caalamka ah. Waxay dhaheen: "Warbixinaan rabnaa inaan kaa qorno, waxaan kaloo rabnaa inaan mataqaan muuqaala kaa duubno." Waxaan ku yidhi: "Muuqaaladaydu iyo sawiradaydu, haddaa sawirkayga rabtiin, waxay ku jiraan public-ga, ka qaata." Waxay dhaheen: "No, ma qaadanayno, waa inaan annagu cameraman soo dirsanaa, sawirka aan soo dhigayno barahayna bulshada annagu aan kaa qaadno." Shuruucaa jirta adduunka, shuruuc baa jirta adduunka. Dadka yani wax muuqaal qof soo dhigta iskama qaadan kartid, meel iskama dhigi kartid. Marka wax badanaa jira adduunka, wax badanaa jira oodnan ogeyn. Ummaddu waa iska qofka dadkan iska hadlayo arkaysi waa iska wada dhibaataysan yahay. Waxaa kaaga daran energy-ga uu hayo. Alla, energy badanaa qofku, energy badanaa. Wax allaala waxa mid candho weyn TikToka jooga, waxa mid Facebook jooga uu wada wacaya, ribooda u wada diraya. Markaasa waxaa arkay mid jamcoor oo kaa dhaansanay iska fadhiya oo waxaad ka hadlayda la arkay. War midkaan xaguu ugu gala leer? Boqolaa jirta, boqol. Mid waxa kaaga daran kuwa uu ku shaqaysto, uu bahdilo oo u niikiyo, waa wada calool waaweyn yihiin. Walaalo, waa asagoo kale, ragnimadii ka wada dhimata iyaga dhan. Bala fiirsha. Waxaad leedahay marka qofkan suu iskugu ekaysiiyo qof caadi ah oo bulshada magac ku dhaxal leh oo sharaf leh, si loogu ekaysiiyo kuwo badan laga jaqaaqsiinaa. Marka lasoo gelinaa baraha bulshada kuwo badan, wallahi ninkaas nin loo geli kara maaha, ninkaas waa nin mucjisa. Hay, Oo muxuu mucjisa muxuu sameeyey? Sundus Salaad ninka akoonka ka xira soo ma hadda. Sundus Salaas maxay ahayd? Sundus Salaas maxay ahayd? Sundus Salaad, Sundus ayaa, Sundus Ayaalle maxay ahayd? Sundus Ayaalle maxay ahayd? Gabar yirihiisa 19 jira waa oo hooyaha xaaladu iska haystaano, waxa weye biilkeeda ka raadsanaysa meeshaas. Qof waxaa lagaaga dhigayaa dee adduunyada bar soo jebiyey. War marka waxaa la rabaa waxyaalahaasoo dhan. Anigu waxaan ugu laalaabanayaa bulshada inaan uga digo dhagarta ninkan iyo khatarta uu bulshada Soomaaliyeed ku hayo, in looga digo dhallinyaradan miidiyaha rajada kale. Qofkani dhibaatuu ku yahay, waa inaad dhagartiisa ka fojignaatiin, waa inaadan u dhowaan, waa inaadan wax ii duub dhihin, waa inaadan mataqa wax ku darsan. Waxaagana adkayso oo marka hore waxaaga meel saxa ku xiro. Copyright-yadan iyo waxaan lagaala daba ordayay, waxa weeye dhagartiisa ka foojignow. Taa un baan kaga degayaa anigu, ma garanaysaa? Ha niikadana yareeya, kuwiina niikanaya, niikada badan yareeya. Munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhashay, dadaan hadli karin, aamusa, afkiina kaliya xirta. Annagaa inii hadlaynee, afkiina xirta oo halenti ammaan galo oo guryihiina gala, gadaal gadaal u gala guryihiina. Waxaan arkayay Sharmaake, Sharmaake oo asagana soo fariis just now, oo soo fariistaan arkayay just now. Ha ha, just now. Salaamaya saaxiib, waa ku daawanayay saakay, aad baad iiga qosli siiday baasha, laakiin xaqaloocini. Waad og tahay ninkan qabiil maaha, qabiil iyo waxaa hawlahaas waa ugu bararta asaga in qabiil loo caayo aad buu u jecel yahay. Qabiil ma loo caayi karo ninkaas, qabiil uma caayi kartiin. Waa inii sheegaya, waa inii sheegaya, qabiil iyo hebelow iyo waxaasu ha u ekaanana kuwii aan ka hadlayay. Hadalka anigu qofka waa fiirshaa. Sharmaake saakay waxa weye waa dhiiqaystay, waxa weye waa ku daawanayay. Adigu mataqaanaa excuseaad leedahay, waa ku fahansana aniga, waa hawlaa soo wadataa meel kastoo taabatid, waa ku fahansana. Marka waxa weeye xaaladdana hala dejiyo, xaaladdana hala dejiyo, hala isdejiyo. Sheekadaani waa iska gabagabo. Buuqii iyo daraamadii iyo wixii waa soco waayeen. Xalay warqadaana loo soo qorqoray, mataqaanaa, waxaa kaloo lasoo wadaa uma garan karo oo hadda dhiman oo aan raadinaynin. Xerada salkeeda xalaan soo taabanay, linkigii beentahay xalay saan u daba joognay waa daalnay. Linkigii beentahay xalay saan u daba soconnay waa daalnay. Meel cidlaa qalin iyo warqadu kusoo dhammaaday. Orbaabka Burcow waa ku salaamayaa adiyaad, halkaasna baabka Burcadaasay ugala soo dhacday.